Intaan laga soo wareegin aday 15 daqiiqo, waxaa maqlay qaylo iyo buuq gurigiis qabsaday. Niyo waa soo baxay, waxa ugu soo baxay Sundusoo meel fadhida, Amiiroo kor taagan oo ku qaylinaysa. Waxay rabtay kula hadashay, waxay rabtay tiri. Anigii niyow markaas Amiir igu dambeysay. Waa soo booday, waxaa iri, "Niyahow, maxay tahay gabadha saa ula hadlaysay? Maad xishoona? Gurigaagay joogtaa, martiya kuu tahay, waar fog asaan dhan gabadha ugula hadlaysaa." Anigii waxay Amiir waxay igu jawaabtay, haa, ina adeerteeda, ina adeerkeeda cesho.
Oo adi eh?
Haa, oo aniga iga tiri, ina adeerkeeda adaa ahay, ma naga ceshid. Waxaa iri, "Walaali, ina adeer ma aqaaniye, gabadhan waa ka qaldan tahay. Intaasoo qofa oo YouTube duubanaysa iyo dad aan la aqoon meel jooga inaa ku dhex hadashid, aa ugu qaylisid aqumileed, idinkaa saaxiiba ah. Si haddaa la hadlaysid maa banaanka ula baxayd oo aan banaanka wax ugu soo sheegtid." Ilaa gabadha waxay ugu qaylinayso waxa waaye walaalkeed Cimraan ay dhahday video YouTube u duub. Malay maqlaa?
Waa sax.
Malay maqlaa?
Waa ku maqlaa, aqoon ay soo galaayeen.
Bas, ilaa gabadhu waxay ugu qaylinayso waxa waaye walaalkii maxaa video ugu dublaadaa oo walaalkii dadka hortooda ugu dhex bahdilaysaa, laakiinse ayadu uma jeedo waxay samaynayso oo dadka horteeda gabadha say ula hadlayso uma jeedo. Waxay u jeedaa walaalkeed bas. Arrinta siday saa soo hayd, aniga ilaan qofkaa ceshan karo waayo.
Sundus.
Aniga ma ceshan kara Amiiro.
Waa sax.
Ani qofkaa ka adkaa waa Sundus. Sundusaan tuurta soo qabtay, waxaa iri, "Qoortaa kaaga istaagaa haddaa damba gurkan kugu arko."
Sax.
Banaanka u saar.
Waa sax.
Xaytaa iri, oohintan iyo buuqaan iyo qofka hadduu kula hadlo maa la hadashid oo iska celisid oo nafsadaada support garaysid? Waa maxay waxaa noocaana? Marka saaxiib, arrinta ah in Sundus gurigaas gacan lagu qaaday, horta niyahow, ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa maysa ahayn.
Laakiin waa maqashay.
Aan ka ahayn qayladaas.
Waa sax.
Bas, Sundus waa soo saaray dee sida caadada guriga, dee guri levelka hoosaa keenay. Sundus horta niyow kor iyo hoosa ula hadlay. Dee adiga walaalkeeda intaa ku dhihi leedaa ku iri, ama aa ku tufo ama aan canaanto ama aan waxaa raba dhaho.
Xaqa u leedahay, xaqa u leedahay inaad adeerkeeda tahay, xaqa u leedahay.
Ma fahanti?
Waa sax.
Nin horta niyow sheekada saas u dhacday. Marka intaas unba ana u taagnaa, intaas unbaa maqnaati ka ahay. Intaas unbaa waa ogaa.
Waxaan su'aalo kale kaa weydiiyaa rabaa.
Haye.
Niyahow, Sundus laba qof baa saaxiiba aheedeen.
Haye.
Laba qof ilmaadeer dadka iskaga dhowna waa tihiinoo dee mataqaanaa markii mataqaanaa dee Soomaaliya laga imaado waana is xog ogtihiin.
Sax.
Ma jirtaa Sundus ayaan le YouTube-keeda inuu Saxaaf hayay? Maclimha cararin.
Maya, taas dadka dhanaa wada koolaa soo gelaya taas.
Ma og tahay?
Dee qof kastaa og. Aniga YouTube-kayga Saxaaf uu haya, aniga xitaa aa kula hadlayo YouTube-kayga asaga Aniga hadda aa kula hadlayo YouTube-kayga Saxaaf ninaa saaxiibanaa, anigu YouTube-kayga haya kuleeyahay boqolaal qof oo u haya, ma fahad?
Adiga hadda caawa ila hadlaysid.
Marka arrinta saasoo u dhacday.
Marka YouTube-ka markii passwordka la bedeshay, maadaama Saxaaf saaxiiba tihiin, intaa baxdo oo mataqaanaa arrinka ma dhex gasho, maku tiri, "War dee war waa ceebe, waxaan waa gabare, waxeeda iyo waxay xaq u lahayd sii"? Ma tiri, macalimu?
Wallaahi haddaan ku dhaho waa erbeenaa kuu sheegay, ma dhihin.
Waay?
Sababtaana u dhihin, niyahow, Sundus markay YouTube furanaysay ani horta umaana geynoo ma dhihin Saxaaf ku xiro kowdhe.
Waa sax.
Meeshay ku heshiiyeen iyo meeshay ku wada hadleen maana joogin.
Waa sax.
Marka dee anoona intaas dhan ogeyn meesha ugu dhaho Saxaaf, Saxaafow, gabadhan uga fur, waa run, waa ka xumaaday. Laakiinse dee walaalaheed kalaa jooga meesha, in adeeradood kalaa jooga, aniga dadaa iga waaweyn oo ilmaadeeradayaa waddanka jooga, inaa ayaga ma gacan dhaafi karin oo ayagaa garta ku jiraba already, ma fahanti?
May, already waa la wacay, lambarada wuu xirtay, gurigiisa maantay 19 jeer ku gargaraaceen, wuu furi waayey. Ilaa marka dambe YouTube-kii iyo wax mataqaanaa Daar Calisuu ku wareejiyey, ma garatay?
Sax.
Hadda waxaana leeyahay, ma aaminsantahay YouTube-ka inuu Daahir Calasow uu meelahaas ka soo helo hadduusan Saxaaf u dhiibin? Ma aaminsantahay taa?
Taas ma aaminsani, ilmaha saqiirkaana aaminsanayn.
Absolutely, that's my point. Pointiga la rabo in lagu dhaqaaro waa pointigaas. That's what I wanna. Middaa raba waa taa.
Ma fahanti?
Ilan Sundus ayaa li Daar Calisow isma garanayno, meelna iskama soo galaan, right?
Dee xagge ma taas qof aan ogeyn, qof kasta ma ogo. Sundus ma Daahir Cali soo taqaan? Sundus soo saar, waa tanaa. Ma Daahir Cali soo waa taqaantaa dhe. Hadday dhahdo waa aqaanaa, hadday way taqaanaa, haddii se aqooni ma taqaanto, taas Ilaahay og.
Waa sax.
Marka saaxiib niyow, arrintu waa intaas. Asxaabtana waxa u sheegayaa niyow, gabadhan waxeeda way helaysaa. Sundus, adina haddaa maqlisin adeer, waxaaga waa helaysaa. Waxaa wax weyn maan waxaaga waa lagu soo celinaya, waxa xaq u laheenna waa helaysaa, ma fahanti?
Okay, YouTube haddii la soo celiyo, lacag $3,000 ee sheegato ka maqan, lacagteedana ma heli doontaa, macalimu? Haddii kule gartaas beri markii la galayo, dee mataqaana odayaashii mataqaana way wada hadleen, beriya ballameen. Beri markii la galayo gartaas, dee su'aalaha dadka meesha ka weydiin doono noqo oo mataqaanaa gabadha ayna adeertaa, ilaa adaa meesha joogto, wixii aan dhihi lahaa adaa ii dhegeysan.
Sax.
Gabadhaan YouTube ma tabanayso, lacagana way ka maqan yihiin, xaqna waxay leedahay lacageeda inay hesho haddii xataa $1 tahay.
Okay, soo dhowo Jubra. Saaxiib, gabadhan Sundus haddii lacagaha ka maqan ay Saxaaf ku cadaadaan, shilinaa sheegaysaa 50 cent way helay, 50 cent.
Wabillahi tawfiiq.
Haddayse ku caddaan maaho, waa intaasu, ma fahanti?
Wabillahi.
Hadalka isuma dul saarna niyow, waxa wixii la tiri qurna ku jiro, hadalka waa cad yahay niyow, ilka iyo hadal waa la caddeeyaa saaxib, ma fahanti?
Waa sax.
Intaas.
May, insha Allah saaxiib, si emergency ah waxeeda mataqaanaa beriya odayaasha ballameen in oo mataqaanaa wixii wareejin doono.